Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Qodobada aan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doono, haddii Allaha awoodle uu raalli ka noqdo, waxaa qeyb ka noqonaya dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, oo sii kordhaya. Haddaba daawadayaal, waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa tirada dadka dhaawaca iyo halka ay mareyso, xogaha laga helayo isbitaalada. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey falcelin xoog leh oo ka dhalatay tallaabadii uu maanta qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu qaraxa dhacay. Dad badan ayaa madaxweynaha waxa ay ku dhaliileen in qaraxii Imaaraadka Carabta lagula eegtay xeradooda uu daqiiqado wax ka yar tagay isbitaalka, sidoo kalena uu u tacsiyeeyey, iyadoo qaraxan saacado dheer kadib uu madaxweynuhu ka hadlay, welibana uu la kulmay hay-adaha amniga. Haddaba kulankii hay-adaha amniga ay magaalada Muqdisho ku yeesheen oo uu madaxweynaha shir guddoominayay, maxaa natiijo ah oo laga filan karaa? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Gurmad deg deg ah ayaa isbitaaladu ay dalbanayaan, kaasoo ah in dhiig deg deg ah loogu deeqo, maadaama xaalad bani aadamnimo oo aada u daran ay dabcan dadka xilligan wajahayaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa oo qaraxaas ku saabsan. Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan madaxda mucaaradka oo daqiiqadihii ugu horreeyey ee uu qaraxa dhacay kadibba ka tacsiideeyey, ummadda Soomaaliyeedna la wadaagay dareenkooda ku aadan qaraxan iyo dhibaatada uu geystay, ayaan iyadana daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka inta uu socda waxaa igala qaybgelaya wariye Cabdulqaadir Maxamed Nuur Arizona oo aada iyo aad isha ugu hayay qaraxaas iyo waxyaabaha kasoo kordhayay iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Inta aan barnaamijka gudagelin daawadayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo dhiirigelin, muuqaalka ayayna inoo qurxinaysaa. Sidoo kale channelka subscribe inoo saara, gambaleelka u furta, commentigana wixii aragtiyadiina ah. Dadka sidoo kale dhintay ee walaalaheena ah ha loo duceeyo, kuwa caafimaad waa kuwa dhaawacaana Ilahay inuu caafimaad taama siiyo ayaan Alla uga baryanaa, iyagana ha loo duceeyo. Cabdulqaadir, soo dhawow. Qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho guri kasta oo Soomaaliyeed ayuu saameyn ku yeeshay, oo dadka qaar ee xitaa aysan ehladooda ku waxyeeloobin, asxaabtooda iyo dad ay garanayaan ayaa ku waxyeeloobay. Bal ka waran khasaaraha qaraxaas uu geystay iyo baaxadda uu gaaray, tirada dhimashada hadda xogaha soo baxayo, iyadoo aan sidoo kale eegi doono sida ay dowladda uga falcelisay.
Cabdulaahiyow, waad mahadsan tahay. Qaraxii xalay ka dhacay hotelka Beach View agaarkiisa, waa xeebta, islamarkaana hotelka ay gudaha u galeen rag hubeysan, waxa uu ahaa musiibo ku habsatay shacabka Soomaaliyeed. Kooxdani dhagarqabayaasha ee Al-Shabaab mar walba waxay dhibaateeyaan shacabka, ayagoona ujeedkeedu uu yahay in ay cirib tiraan haldoorka dalka oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Markaan usoo daadado, qaraxaasi waxa uu geystay khasaare baaxad leh. Muuqaalada ka imaanaya xeebta Liidaha ayaa waxa ay muujinayeen in maalinta Jimcaha oo kaleeto dad fara badan halkaasi ay isugu tagaan, qaara ku shaaxo, dadka qaarna waxay u tagaan in ay ku leersadaan. Qaraxa ayaa hal mar wada qabsaday, waxaana goobta isbedeshay jawigeeda oo dhan. Khasaaraha qaraxa uu geystay aad ayay u tiro badan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayeen in tirada dhimashada ee kor u dhaaftay ilaa iyo 37 ruux, halka dhaawacyaduna ay yihiin ilaa iyo 200 ilaa iyo 260 ruux ayaa lasoo tabinayaa. Dowladda Soomaaliya arrintaasi waa ay ka hadashay, balse waxyaabaha aadka ula yaabka badan ayaa waxa ay tahay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu sheegay tirada dadkii ku dhaawacmay inay yihiin ilaa iyo 70 ruux. Muqdisho mar walba waxay u nugushahay dhibaatooyinka ugu imaanayo kooxdani oo ah qaraxyada iyo weerarada lagu qaadayo goobaha dadka isugu tagaan. Kii xalay waa kii ugu ballaarnaay ee ka dhacay xeebta Liido. Mar walba weeraro waa ay ka dhici jireen kal hore, sida weerarkii lagu qaaday hotelka Elite iyo hoteelada kale ee ka agdhow, balse kii xalay wuxuu ahaa kii ugu baaxadda weynaay. Muuqaalada ayaa muujinayay in dad fara badan oo dhaawacyo ah iyo kuwa geeriyooday ay xeebta jijiifeen. Taasi waxay muujinaysaa dhibaatada baaxadda leh uu qaraxaasi u geystay. Ciidamada ammaanka oo ku baxay ayaa ugu dambeyntii xalay Xilli dambe waxay soo afjareen raggii gudaha hotelka u galay oo in muddo ah halkaasi ka dagaalamayay. Xaaladdu waxay sii cakirmatay markii ciidanku ay sheegeen in gaari walxaha qarxa ka buuxo uu yaalo meel ka agdhow hotelka, ka oo ninkii waday gaarigaasi ee naftiisa haligaha ahaa in gacanta lagu dhigay, maadaama gaarigaasi uu qarxi waayey. Balse waxaa la sheegay haddii gaarigaasi ninkaasi uu qarxi lahaa in khasaaraha haatan inta uu gaarsiisan yahay in ka badan uu gaari lahaa. Cabdulaahiyow, tani waxa ay qayb ka tahay dhibaatooyinka xooggan ee mar walba ka dhaca Muqdisho.
Runtii waa sida aad sheegtay, khasaare aada iyo aada u xoogan ayaa ka dhashay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba isbitaalada ay aada iyo aada u dalbanayaan gurmad deg deg ah in lasoo gaarsiiyo, maadaama dadka dhintay iyo sidoo kale kuwa dhaawaca ah isbitaalada ay buux dhaafiyeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale arrintan ka tacsiideysay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmay dhammaan taliyayaasha hay-adaha ammaanka sida nabad sugidda, booliiska iyo sidoo kale dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Kulanka uu madaxweynuhu la yeeshay hay-adaha amniga, maxaa laga filan karaa marka aad fiirisid kulankan iyo xilliga uu kusoo aaday iyo sida uu qaraxa ku dhacay? Marka aad eegtid, maxaa laga filan karaa kulankan?
Cabdulaahi, mar walba markii ay musiibo ceynkan oo kale ay dhacdo, madaxweynuhu wuxuu isugu yeeraa hogaanka amniga, waan ula jeedo taliyaasha ciidamada sida nabad sugidda iyo booliska. Mar walbana way dhacdaa, waa wax soo laalaabto. Balse kulankani waxaa la sheegay in madaxweynuhu si weyn ugu canaantay taliyaasha, islamarkaana uu ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo saaraan sababaha ama dadka ka dambeeyo in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyo oo soo gudbo jagboontiyada ku yaala magaalada Muqdisho, dad hubeysan oo aanan ka tirsaneyn ciidanka, islamarkaa ah kooxda Shabaab, ay soo gudbaan, weerarna ku qaadaan goobaha sida weyn loo ilaaliyo, oo aan ula jeedo xeebta Liido. Waxay ka mid tahay goobaha sida weyn loo ilaaliyo, maxaa yeeley waxaa ku sugan ciidamo boolis, nabad sugid. Madaxweynuhu wuxuu ku amray dhammaan in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo saaro sababta ka dambeysay in dadkaasi yacni ay soo gudbaan. Balse ujeedka ugu weyn ayaa waxay tahay la isweydiinayo, qaraxa sidee kusoo gudbi karaa intaasi oo goobood, islamarkaana xeebta Liido uu ku imaan karaa? Waxyaabaha sidoo kale la isweydiinayo waxaa qayb ka ah, yaa fududeeyey? Maxaa sababay in dad aada garanayso in ay dhibaateynayaan dadka shacabka Soomaaliyeed uu qof u fududeeyo in jagboontiyada ay soo gudbaan, islamarkaana ay isku qarxiyaan, weerarana ay ka geystaan hoteelo ku yaala magaalada, gaar ahaan xeebta Liido? Madaxweynaha, Cabdulaahi, oo abaamirtiisa waxaa ka mid ahayd in saacadaha soo aadan uu jawaab uu ka sugayo talisada nabad sugidda iyo booliska. Haddii jawaabahaasi ay naqo waayaan kuwa uu ku qancana madaxweynaha, warar hoose aanu xilnay waxay sheegayaan in xilkooda ay ku waayi doonaan. Muqdisho wax ka yar 2 bil waxaa ka dhacay saddex weerar. Waxaana xasuusanaa in xabsiga dhexe lagu dhexdiisa weerar uu ka dhacay, maadaama hub si qarsoodi ah loogu geliyey maxaabiistii halkaasi ku xirneyd oo Shabaabka ahay, kuna xakunayeen dil toogasho ah. Qaraxii ka dhacay taalada waynu xasuusanaa, habeenkii ciyaaraha Yuroga dadkii fiirsanayay dhalinyarada ahaa lala beegsaday. Waa kii saddexaad haddana. Yacni waxaa muuqato in Muqdisho haatan amnigeeda uu faraha uu kasii baxayo, qalqal amni xooganna in uu ka jiro, maadaama aadan isku haley karin inaad meel aado. Mar walbo qofka bax marka waxaa laga baqayaa, qof walba wuxuu niyadda ku hayaa haddii aad baxdo ama meel aad aado, aad istiraahdo meesha kusoo naso, kusoo shaax, yacni wuxuu ka baqayaa qarax.
Waayahay Cabdulqaadir, aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa ka tacsiidiyay arrintan dhammaan madaxdii hore ee waddanka, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay tahay inay u midoobaan sidii loola dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab, oo uu madaxweynuhu Ku muujiyey qoraalkiisa in dagaal adag lala galo, maadaama dadka shacabka ah ay dhibaateeyaan, sidoo kalena ay xasuuqan iyagu ka dambeeyeen. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa qaraxan ku tilmaamay mid arxan darro ah, sidoo kalena lagu xasuuqay dad birimageyda ah, iyada oo weliba xaalad aada iyo aada u adag ay dadka qaar ku sugan yihiin. Isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala ayaa intooda badan baraha bulshada saacadihii ugu horreeyay ee xalay dhiig ku dalbanayay, maadaama dadka halkaas la geeyay ay aada u badnaayeen. Waxaana runtii aada iyo aad aanan la qiyaasi karin tirada dadka joogay xeebta Liido oo inta ay la egyihiin aysan qiyaas lahayn, oo runtii aada u badnaa. Waxaana halkaas runtii ka muuqata in xaalad aada iyo aada u adag ay ka jirtay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigu Cabdillahi Daacada ayaa la socodsiinaya barnaamijkan. Mid intaa ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabadgeliyo.